Waxaa ka jira in arooskii ama meherkii fanaanada caanka ah ama fanaanadii hore Xamdi Queen uu gebi ahaanba fashilmay. Waxaanu ku eegi doonaa barnaamijkeena oo aanu ku falanqeyn doonaa. Sidaan ogsooneyn, maalmihii ugu dambeysay waxaa socotay hambalyada arooska fanaanadii hore ee caanka ahayd ee Xamdi Queen, oo taasi ay meel walba qabsatay. Kastaba ha ahaatee, waxaa la filayay in fanaanada arooskeedu uu ka dhaco magaalada Hargeysa maalinta Sabtida ah, bishuna ay tahay 11-ka January 2020-ka. Hase ahaatee, ilaa haddana lama hayo arooskeedii. Dadka qaar ayaa waxay soo warinayaan in gebi ahaanba uu arooskaasi fashilmay oo fanaanada ama fanaanadii hore ee Xamdi Queen aanay xilligani wax diyaar u hayn iyada iyo saygeeda. Waxaa kaloo la sheegaya oo warar kutiri kuteena soo baxayaanba in fanaanadu aanayba ninkani guursan oo ay tahay mid runtii lagu xumeynayay ninkii hore ee ay isfureen, taasoo anagu aanan xaqiijin karin, walow dadka social media wax ku qorqora ama dadka aadka uga hadla fankana ay ku sheegeen in Xamdi Queen ay markii horeba ay dooneysay in ninkii hore fanka ka saaray inay nolol wada qaataan, noloshooduna ay u muuqato mid gebi ahaanba soo gabagabooday kadib markii la shaaciyey wiilka la dhaho Marwaan oo ay sheegtay in uu sayigeeda yahay. Sawirkaasna oo meel walba lasoo dhigay. Hase ahaatee, fanaaniin fara badanna oo ka jira Xidigaha Geeska ama kuwa reer Hargeysa ahna oo aan lagu arag hambalyaha soo direen. Fanaanada keliya ee hambalyada laga hayo ee soo dirtay waa fanaanada qaaliga ah ee Khadra Silimo, taas oo barta ay Facebooka iyo Instagram-ka ku leedahay ay soo dhigtay sawirkaas ay ugu hambalyanayso Xamdi Queen. Si kastaba haatee, haddii uu fashilmo iyo haddii uu sax yahayba, waxaanu idinku soo gudbin doonaa macluumaadka dambe aanu helno. Laakiinse waxaan hadda idiin xaqiijinaynaa in haba yaraatee arooskii Xamdi Queen ee la filayay inuu Hargeysa ka dhaco uu fashilmay oo aanu noqon mid sidii la rabay uu u dhacay. Si kastaba haatee, dadka aadka u taageera fanaanadii hore Xamdi Queen ayaa soo dhaweeyey arooska wiilka lagu magacaabo Marwaan iyo iyada, taas oo la filayay in magaalada Hargeysa uu ka dhaco. Hase ahaatee, fanaanada ayaa waxaa la filayay in fanaaniin kala duwan ay halkaasi kusoo qayb geliso oo ay ka mid tahay fanaanada caanka ah Khadra Silimo iyo Hodan Cabdiraxmaan, oo ah laba qof oo aad loolan uga dhexeeyo. Hase ahaatee, haddii uu arooskeeda ay kasoo qayb galaana, ay dhici karto in uu halkaasi ka dhaco dagaal ka dhex qarxa labadaasi fanaan. Waxaanu eegi doonaa xaaladda ugu dambeysa ee markaasi soo kordha haddii uu dhaco arooskeeda. Waxaana la filayaa in fanaaniin fara badan oo Xidigaha Geeska ku jira, kuwa fanka ah, ay kala soo qayb galan doonaan Xamdi Queen arooskeeda ama meherkeeda hadduu Hargeysa ka dhaco. Si kastaba haatee, ilaa hadda wax war rasmiya lagama hayo Xamdi Queen iyo sayigeeda Marwaan in uu arooskoodu qabsoomi doono iyo wakhtiga uu qabsoomi doono. Laakiinse waxaa lagu waday Sabtida oo ah bisha 11-ka January 2020-ka inuu qabsoomi doono. Hase ahaatee, taasina ay gebi ahaanba soo gabagabowday hadda oo ay 3 cisho soo dhaaftay. Waxaa kaloo oo jira in Xamdi Queen ay runtii aada ugu faraxsanayd in Marwaan uu noqdo sayigeeda cusub. Baraha bulshadana ay ka socotay hambalyada loo soo diraya fanaanadii hore ee Xamdi Queen. Xamdi Queen ayaa ahayd fanaanad runtii aad loo jecel yahay, waxaanay ku jirtay fanaaniinta top 10-ka kaga jira fanka Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta reer Hargeysa. Waxaa kaloo oo jirtay in heese kala duwan intii ay fanka ku jirtay ay soo qaaday oo halkaasi ay dadku ku kala calaf qaadeen oo heesaheedu ay aada u dhegeysan jireen. Xamdi Queen ayaa mar qura waxay shaacisay in gebi ahaanba ay iskaga fadhiistay fanka, walow aanay xaqiijin sababaha ay uga fadhiisatay. Laakiinse waxaa loo badaneeyey waxay ahayd in sayiga cusub ay guursatay uu kula taliyey in ay iska dhaafto fanka oo ay u soo go'do dhismaha qoyskeeda iyo nolosha ninkeeda, taasoo ay ka aqbashay. Kabacdina uu u ballanqaaday in uu ganacsiyo u abuuri doono. Ganacsigii iyo wixiina uu gebi ahaanba fashilmay oo ay isku afgaran waayeen. Haddana ay u muuqata in sayi cusub ay yagleeshay oo ay hadda ay guursatay. Sida aan lagu soo warinayana, la filayay in Sabtida oo ah 11-ka bishana uu Hargeysa ka dhici doono meherkeeda ama arooskeeda, hadba sida loo dhigayay. Taasina gebi ahaanba ay hadda u muuqato in Uu noqday waxba kama jiraan oo la arkaya in aan gebi ahaanba fanaanada aanay waxba u qabsoomin. Si kastaba ahaatee, fanaanadii hore ee caanka ahayd Xamdi Queen ayaa markii ugu dambeysay ay BBC da ama gaar ahaan idaacadaha dibadda laga leeyahay VOA da kula hadashay Voice of America, oo ay sheegtay in fanku uu magac yahay, laakiinse aanu wax kale fanku aanu lahayn, magaciina ay heshay oo hadda ay magac ku leedahay bulshada dhexdeeda. Xamdi Queen ayaa waxay ku jirta fanaaniinta ugu quruxda badan leh fanka, oo ay ka mid tahay in aad iyo aad fanka looga qadariyo loogana jecel yahay, taasoo ay dadka intooda badan ay ku andacoodaan in ay aad ugu faraxsan yihiin ka bixitaanka ay ka baxday fanaanada fanka. Dadka qaarna waa ay ka xumaadeen xilligii ay ka baxaysay fanka, waxaanay ku sheegeen in fanaanadu ay ahayd fanaanad runtii aad iyo aad bulshada saameyn buuxda ugu leh, taas oo ay jeclaayeen inay fanka kusii jirto, heesaheedana ay aad iyo aad u qadarin jireen oo ay xiiseyn jireen, walow fanaanadu ay go'aan degdeg ah ka qaadatay fanka. Isku soo wada duubo, hadda waxaa fashilmay xilligii la rabay in la qabto arooskeeda ama meherkeeda Xamdi Queen, taas oo gebi ahaanba ilaa hadda aan la ogeyn xilliga la qaban doono ee loo asteeyey. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh aan idinku soo warin doonaa xilliga la qaban doono arooskeeda ama fankeeda, anagoo markasta diyaaradii ah in waxyaabaha cusub ee arrimaha bulshada iyo fankaba aan halkan idinku soo gudbino. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada channelkeena. Haddii aad ku cusub tihiin, siina share garay oo asxaabtiina la wadaaga. Channelka subscribe noo saara si aad uga mid noqotaan daawadayaasha mar kastaba ku xidhan channelkan. Channelka waa channelkiina.
Adunba waxdaadii amba dhibaaqa jiilaal xilliyadan isdalan rogay dhibta ka ilaashe. Adunba waxdaadii amba dhibaaqa jiilaal xilliyadan isdalan rogay dhibta ka ilaashe. Dactigu abaara ka dhowray hadiimu subag lo'aadiyo ku cabsiiyey daydo. Dactiyo abaara ka dhowray hadiimu subag lo'aadiyo ku cabsiiyey dhaydo. Yay dhicin intaan la ugan waayaytaydu, yay dhicin intaan la ugan waayaytaydu, dheeldheeli awga igu dhaafi maalmo, dheeldheeli awga igu dhaafi maalmo. Igu dheerida ma dhulgaaxdi baatay, mana soo dhawaatide, mamidaadu dhalata, mamidaadu dhalata, mamidaadu dhalata. Igu dheerida ma dhulgaaxdi baatahay, mana soo dhawaatide, mamidaadu dhalata, mamidaadu dhalata, mamidaadu dhalata.